Fabaarik yaa rasuula Allahi cayshii wacaamil biljamaalati kula jeyshi wakun cawnii waamdaadii warayshii alaa yabna lakarimi min qurayshin laka taqdiimu fii yowmi tanaadi. Wuxuu yihi: fabaarik, barakay, ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, cayshii, aniga noloshayda, cayshkayga, wacaamil, kula dhaqan uu yihi rasuulka Ilaahayow, biljamaalati, qurux, kula jeyshi, ciidankayga dhammaantiis, wakun ahaw cawnii, aniga kaalmahayga, iyo wa amdaadii, xoojinyaashayda dheh, amdaadulyaman, wa rayshii, iyo kaalmahayga. Rayshku cawn weeye macnihiisu. Alaa yabna lakaarimi, kuwa wanaagsan wiilkoodiiyow, rasuulka wey sala Allahu alayhi wasalam, min qurayshin, Quraysh xaggeeda xaalay ahaadeen akaarimtu, laka waxaa kuu sugnaaday attaqdiimu, horumarin, macaa rususha iyo waxoo dhan lagaa hormariyo. Jannada wax fura nabiga ugu horeeya sala Allahu alayh wasalam, qabriga wax kasoo baxa qiyaamaha nabiga ugu horeeya sala Allahu alayhi wasalam, wax shafeeca qaada nabiga ugu horeeya. Laka taqdiimu goorma? Fi yowmi tanaadi dhe, maalinta qiyaamaha dhe. Yowmu tanaadi min asmaai qiyaama, maalinta la isku yeerayo oo khalqigoo dhan la isugu keenayo dheh. Xadiidka xadiidu shafaaca soo kuma cadda oo cid walbaba inta baqdo rasuulka uu shafaaco qaadayay sala Allahu alayh wasalam. Laka waxaa ku sugnaaday rasuulka Ilaahay waa taqdiimu, horumarin, fii yowmi tanaadi, dhalaarta qiyaamaha. Bikashfac lii fa anta laka almaqaamu wa ikhwaanii wa ahliya imaamu wa axbaabii bijaahika laa nulaamu curayb albani qalbii mustahamun linashrin faaxa min shicbi ljiyaadi. Wuxuu yidhi: ishfac, shafaaca qaad, li aniga ii shafeeca qaad, bika bifadlika dheh, waxaan mudanahay hadda maahan, anaaba iska tacbaane, fadligaaga aan ku helo shafaacadaada. Fa anta adiga laka waxaa kuu sugnaaday almaqaamu, maqaamkii la mahdiyey, casa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Wa ikhwaanii, walaalahayna u shafeeca qaad, wa ahli iyo eheladeyda, yaa imaamu dheh, horjoogaha rasuulka ahow sala Allahu alayh wasalam, wa axbaabii, kuwa aan jeclahay anigana ay jecel, bijaahika, jaahaaga sababkiisa ugu shafeeco qaad. Laa nulaamu, xaal aanana la canaananinin maalinta qiyaamaha oo canaan dagaal uusan jirinin. Mar haddii rasuulka ku shafeeco qaada, shafaacadiisiina la aqbalay, halkaasaad ku fakatay. Laa nulaamu waa natiijatu shafaaca. Laa nulaamu, xaal aana la canaananaynin dheh oo canaan dagaal uusan jirinin. Curaybalbaani qalbii mustahaamun, curaybalbaani yaa curaybalbaan, geedka baanka la yihaaho guduudan carab yarowgiisiyo rasuulka ula jeedaa sala Allahu alayhi wasalam. Qalbii, qalbigaygu, mustahaamun, mid la wareeriyey weeye, linashrin, liajli nashrin, udug dartiis ayuu la wareeray, nashrigaasoo faaxa kasoo kacay oo kasoo udgay min shicbiljiyaadi, meesha shicbiljiyaad la yidhaahdo, amaakintii rasuulku ku noolaa jiray sala Allahu alayhi wasalam ayuu wuxuu suuraysanayaa xabiibkii udugiisii Anas binu Malik uu warinayo lahay qofku gacanta caruur canugu gacanta saa uga taabto, ilmaha kale waa laga yaqiinay inuu kasoo baxayo. Maxabaa haysa. Linashrin, liajli nashrin, udug dartiisa ayaa qalbigaygu u wareersan yahay, nashrigaasoo faaxa kasoo kacay buu yidhi, min shicbiljiyaadi, shicbiljiyaad meesha la yidhaahdo. Anilnii minka faydan biirtijaazin fa anta mujiizu muthnin biictizaazin wajamilnii bianwaaci diraazi alaa yaa ayuha albarqu lxijaazi taallaq maadiran kaytha lwidaadi. Wuxuu yidhi: anilnii, igaarsii, minka adiga xaggaaga iga gaarsiiye, faydan dheh, cadiyo iska shubmaysa oo aan kala go' lahayn, biirtijaazin, bisababi irtijaazin dheh, baxru rajazaynta sababkeeda, irtijaaska ataa biurjuzatin oo kale waayo. Shicirkan barakadiisa saasuu ka wadaa, shicirkan abaalkiisa. Fa anta adigu mujiizu muthnin, mid wax ammaanaya kan abaalmarinayaa tahay, biictizaazin, cizoobidna ku abaalmarinaya dheh. Nabiga ninkii ammaana sala Allahu alayhi wasalam, ammaanta rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu caleyh, dadkii maadixiinta ahay oo rasuulka la joogay sala Allahu alayhi wasalama, qaar waxay ku muteen inuu abaalgud ku siiyo dhar, dharkiisa mara uu isagu lahaa uu siiyo, sida Kacab binu Zuhayr oo kale. Qaar wuxuu abaalgud ku siiyey rasuulku sala Allahu alayhi wasalam inuu ugu duceeyo inaan ilkaha xabadi ka dhicinin, sida Cabaas bin Cabdilmudalib oo kale. Qaar wuxuu ugu duceeyey in Ilaahay barakeeyo, sida xadiidkii Ibnu Maajaha, gabdhihii reer Bani Najaar oo gabyayoo lahay: naxnu jawaarin min Bani Najaar, yaa xabadaa Muxamedun min jaar, baaraka Allahu fiikum, ou yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Allah idin barakeeyo. Marka wuxuu yihi rasuulku: waxaa tahay buu yidhi kii ku ammaana midka abaalmariya, cizoobidna ku abaalmariya. Taasaa ka mid ah aan soo sheegnay cizoobidda. Fa anta adigu mujiizu muthnin, Mid wax ammaanaya, mid abaalmarinaya tahay, biictizaazin cisoobidna ku abaalmarinaya wax fiican oo khayr badan. Wajamilnii igu qurxi bianwaaci diraazi, taraashka noocyaashiisa. Alaa yaa ayuhaa hooy albarqu hilaaci alxijaaziyu ee Xijaazi loo nisbeeyo, halkaas ardadii nabiga xaggeeda ka ifayow, ta'allaq ifow yiri. Horta wac dheh, hilaac maadiran xaalaa tahay mid di'inaya kaytha alwidaadi, jacaylka roobkiisa dheh. Tacbiirun can maxabatihi lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Famaa min daa'irin fi kuli sawxin yuqaridu naa'ixan ila birawxin wadawqin minka jamiicu fawxin, ida qana alqamaari fawqa dawxin facan layla yuxadisu maca sucaadi. Ou yiri, famaa min daa'irin, famaa daa'irun wazida fi nafyin washibihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar minta wazaido. Famaa min daa'irin, shimbir ma duulahay ma jiro yidhi, fii shimbirkaasoo fii kulli sawxin, arday kasta dhexdiisa ahaaday, kaasoo yuqaridu gabyaya, naa'ixan xaalu yahay mid qayliyaya, ilaa hadduu jiro birawxin, bisababi rawxin, naxariis adiga xaggaaga ka ahaatay sababkeeduu la hadlaahu yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintaasuu ku jiraa shimbirku. Iyo wa dawqin, dhadhan, dawqaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaaday dhe, jamiicu fawxin, udug dhammaantina minka xaggaaga ka ahaaday dheh. Sidaas weeye. Wuxuu yidhi idaa qana, marku sawdeeyo oo ou gabyo, alqamaariyu dheh, shimbirka qamaarigaahi, fawqa dawxin, xaal uu yahay geed weyn korkiis, fa yuxadisu, wuxuu ka sheekaynayaa, can Leyla mac Sucaada, gabadha Sucaada la yihaha micigeeda dheh. Hada tacbiiru shucaraa, iyagoo ka sheekaynaya nabiga sala allahu alayh wasalam ay waxay leeyihiin waxaas waxaan ku xasuusanaynaa sida isagoo ka sheekaynaya gabar. Ragga badankooda jacaylku wuxuu ku badan yahay gabdhaha, si ilaa majnuunu Leyla iyo maxbuub hebel iyo loo kala bixiyo. Marka waxaa lagu yaqaanaa fardulgharaam, cishqiga xadgudubkiisa ragga iyo dumarka dhexdooda lagu yaqaanaa inta caadiga. Tacbiirkii fardulgharaamka ay dhinacaas u isticmaalayaan, laakiin waxa uu ka hadlayahay waxa weeye shimbirkaas markuu sawdeeyo wuxuu suuraysanaya Nabi Maxamed ammaanayo sala allahu aleyh wasalam. Wax kalaba isaga qalbigiisa kuma jiraan, wixii dhawaaqaa Nabi Maxamed inay ka hadlayaan u haystaa. Waa majduub oo maxbuub alqalbi, oo qalbigiisu wuxuu ku xiran yahay Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Qofkaas liibaantiisa fiiri. Wuxuu yidhi famaa min daa'irin, shimbir ma jiro, shimbirkaasoo fii kulli sawxin dheh. Sawxu waa jamcu saaxatin. Saaxada waxaa la yidhaha ardaaga, guriga meesha hortiisa ahoo bannaan oo aan korna laga dedin, gurigna laga dhisin, fiidadkii iyo lagu sheekaysto ee ardayga la yidhahdo. Alfinana waa la yidhaahdaa, finaa, labadoodu waa isku macni. Sawxin marka jamcu tagsiirkiisa qiyaaska ahi fuclin weeye, suuxin wey. Laakiin hadda wuxuu sheikhu uu kordhiga u isticmaalayaa, fiiri shadriyaasha kale fiiri, wuxuu u isticmaalay xarfurawigu inuu noqdo xa, maa qabligiisuna uu xarfulcilo wowa noqdo, xarafka kasii horeeyana uu maftuux noqdo. Intaasoo u wadaa isticmaala isagoo qeybta dambe ku dabaqaya. Aqoontiisa fiiri, Sheekh Qasim Albaraawi raximah llahu taala. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci wuxuu lahaa idaa qana alqamari fawqa dawxin facan Layla yuxadisu mac Sucaad. Intaasuu lahaa, inta kale isagaa ku daray. Marka fiiri, fi kuli sawxin ilaa birawxin jamiicu fawxin fawqa dawxin, waa munaasaba ahaan, munaasaba ahaan saas isugu munaasabeynaa maahane. Suux weeye jamcu tagsiirku, jamcu saaxatin waayahay dheh. Marka waxaa tidhahdaa banaanka weynna waa la yidhahdaa saaxada. Waad arki doontaa saaxatulqitaal marka laga wado, waa meesha lagu dagaalamayo ee ballaaran ee labada cadow, labada qolo iska soo horjeeda udhexaysa. Marka waa jamcu tagsiir, jamcu saaxatin ah. Famaa min daa'irin, shimbir ma jiro yiri, shimbirkaasoo fii kulli sawxin, banaan dhammaantii dhexdiisa ahaaday, shimbirkaasoo yuqaridu gabyaya oo warkii shimbirka waaqa u lahaa oo inuu shicir tirinayo kasoo qaaday. Naaixan xaaluu yahay shimbirku mid qayliyaya, ilaa birawxin, ilaa bisababi rawxin, naxariis oo minka adiga xaggaaga ka ahaatay mooyaane wax kale kama dhawaajin uu yiri shimbirkaas. Iyo wadawqin, dhadhan, dhadhankaasoo minka min maxabatika dheh, maxabadaada xaggeeda ahaaday. Minkada hore dawqaasay ka sifaysanta, jaari majruurkaas halkaas ula socdaa. Minkada dambena waa khabar muqadama, mubtadihiisi yahay jamiicuda. Marka jamiicuda ka hormar, waxaa tirahdaa jamiicu fawxin, udug kacaya dhammaantiis, minka adiga xaggaaga ka ahada rasuulka Ilaahayow. Idaa waqtigii qana uu gabyo Oo ou sawdeeyo alqamaari, shimbirka qamaariga la yidhaahdo, fawqa dawxin xaal uu yahay geed weyn korkiis. Qamaari jamcu qumriyatin wey, qumriyatin. Shimbirkaas ninkiis iyo naagtiisu waxaa lagu kala yaqaanaa ta'da. Qumriyun waa ka ninka, qumriyatunna waa ka naagta. Si fiican ugu fiirsada masaladaas. Labada mufrad isku jamac maaha. Mufradka ninka ee qumriyun la yidhaahdo, jamcu taksiirkiisu qumrun wey, fuclun, fuclun weeye qumrun. Midka dhadiga ee naagta ah ee mufradka la yidhaahdo qumriyatun, jamciisu qamaari wey. Weliba yadu waa shidanta, laakiin shicirka dartiisa hadda loo khafiifinaya, qamaariyu wey. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxay idaa qana alqamaari inaad tidhaahdid. Maadixintu badanaa qumaariyay yidhahdaan, laakiin maya, qaafka waa kor dhigan yahay, isku godinina. Mufradkaa godnaa, qumriyatun weeye, dhadigii jamciisii weeye qamaari. Idaa qana, markuu soodeeyo alqamaariyu shimbirkaasi, fawqa dawxin, geed weyn korkiis, fa yuxadisu, waa sheekaynayaa buu yiri shimbirkaasu, can Layla, can xubi Layla mac Sucaada, Layla iyo Sucaada xubbigooda u ka sheekaynayaa dheh. Nin walbaba ciduu jecel yahay Layla iyo Sucaada u ah ogow. Laja'tu ximaaka daljaahi lwasiici, waarjuu minka lii xusna saniici, bikashrax bilhudaa qalba alwadiici, shifaa qalbii ximaa ahli lbaqiici, fakam fiihi min anwaaci layaadi. Ayaadidaas Ilaahay unasiib. Wuxuu yidhi: laja'tu, waxaan magan galay buu yidhi, ximaaka, seermahaaga, daljaahi, yaa daljaahi, jaaha kanu saaxiibka ahow, jaahi alwasiici dheh, ee ballaaraa oo cid waliba muxuu ahaa ee ku intifaacaysay. Rasuulku ka hadlaa sala Allahu alayh wasalam. Waarjuu, waxaan ka rajaynayaa uu yidhi, minka, adiga xaggaaga, lii, anigana aan isu rajaynayaa, xusna saniici, martiqaad wanaagsan, rasuulka Ilaahayow dheh. Saniica waxaa la yidhaahdaa maaduubada lagugu yeero dheh. Intaanu inta qof u yimaado uu yidhaahdo qadaan hayaahay soo baxa. Marka wuxuu yidhi kulley wax waa bixineh, wax bixin wanaagsan aan rasuulka Ilaahay oo kaa rabaa buu yidhi. Wax waa la kala xeelaysa og yahay, dadku iyagoo wax rabaan yaa haddana waxaa la kala weydiisa og yahay. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil, qasiido dheer ou tirshi oo kaana iyo ka bilaabanaysa oo macaan badan. Markuu dhameeyey wuxuu yidhi: Lastu abqii qadrii walaa qadra shicrii. Anugu Sheekh Yuusuf binu Ismaaciil ahaan waxa aan mudanahay maaha waxaan dalbayaa, walaa qadra shicrii, gabayga aan tiriyeyna waxa uu mudan yahay maaha waxaan dalbayaa. Qadra juudil mucdi yakuunu lcadaau, qofka wax bixinaya inta deeqsinimadiisu la eg taha wuxuu bixiyaana la egyihiin rasuulka Ilaahay. Waa la kala tacbiir ogiy, la kala cabiri ogyahay hawsha dheh. Marka wuxuu yidhi: waarjuu minka, xaggaaga waxaan ka rajaynayaa, lii, nafsadeydana uu rajaynayaa, xusna saniici, martiqaad wanaagsan. Ishrax, sharax buu yidhi, oo waasici, bilhudaa, hanuunna ku sharax, qalbal wadiici, midka derajada hooseeya qalbigiisa, nafsadiisa u iska wadaa, bika, bibarakatika dheh, barakadaada sababkeeda. Shifaa qalbii, qalbigayga caafimaadkiisu, ximaa ahlilbaqiici, ahlubaqiic seermahoodii weeye, meeshii ahlubaqiic inaan tago aa qalbigayga caafimaad u ah buu yidhi. Fakam in misaa fiihi, ximahaas dhexdiisa ahaatay, oo min anwaaci layaadi, cadiyooyinka noocyadooda. Rasuul Allahi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maali ima sugnaanin min nasiirin, mid ii gargaara oo ii shafeeco qaada. Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, maali ima sugnaanin min dahiirin, min muciinin, mid i kaalmeeya. Rasuul Allahi, yaa rasuul Allahi, maali ima sugnaanin min amiirin, mid wax fara. Rasuul Allahi, yaa rasuul Allahi, maali ima sugnaanin min mujiirin, mid i koriya. Intaasba makhluuqa dhexdooda u kaga hadlayaa dheh. Tii xaqiiqada aheedoo Rabbi waa gooni, kaasoo siwaaka, adiga kaasoo haray, kaasoo yujiirunii, iga korinaya. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir, mafcuulkia go-an. Yujiirunii, iga korinaya, min kuraabin, kurbooyin, kurbooyinkaasoo shidaadin daran dheh, oo midda qiyaamuhu uga horeyso, wa ashqaalin, shuqliyaalo iga korinaya, wa ahwaalin, shidooyin iga korinaya buu yiri. Wa marqaatunaa, wa anta aduguna, halkaa ka gal, wa anta aduguna, rasuulka Ilaahayow, marqaatunaa, makaanu koritaankeenniyaa tahay, darajooyinka aan gaarayno sababkaagaan ku gaaraynaa dheh, sala Allahu calayhi wasalam. Ixmanaana ilaali buu yihi rasuulka Ilaahayow, Oo fananaala markaas aan gaarno risqan risqi, risqigaasoo yacumu kala gaara alqalba qalbiga iyo walajsaama qaalabkaba, qalban wa qaalaban. Rifqan liajli rifqin ama rifqan muraafiqan xaalataa mid dhimrinaya, rifqan liajli rifqin dhimrin darteed iska dheh, sidaas noogu yeel. Ximaakum seermihiinu rasuulka Ilaahayow, yaa xabiib Allah, Ilaahay xabiibkiisow, sidqan xaal uu yahay run, ximaa mawlaaya naasirkeenna oo Ilaahaya seermihiisii weeye, yaa nuura alfu'aadi qalbiga nuurkiisa rasuulka ahow, sala Allahu alayh wasalam. Jamiilun anta khalqan yaa shafiicu wa khulqan laysa yushbihuka arafiicu, walowlaakumu lamaa faaqa albaqiicu, muxayaakum lahu lxusnu lbadiicu, yafuuqu shamsa xusnan yaa muraadi. Wuxuu yidhi jamiilun, markaana sifaadkii rasuulka uu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam. Anta adigu jamiilun mid qurxoon baa taa rasuulka Ilaahayow, khalqan min khalqin abuurista xaggeeda, yaa shafiicu rasuulka shafaaco qaadow, wa khulqan iyo dhinaca dhaqanka iyo dabciga, laysa ma ahan buu yidhi yushbihuka, laysa sha'nu sha'nigu ma ahan yushbihuka inuu ku shabaho alrafiicu kii darajadiisu sarrayso, kuwa rufacada ah darajadooda xataa la sara mariyey kuma shabahi karaan uu yidhi, waa kasii koraysa Ilaaha kaa koramariyey. Walowlaakum haddaadnaan jirteenna rasuulka Ilaahayow, lamaa faaqa ma uusan kor noqdeen albaqiicu baqiicu lqarqad meesha la yidhaha, meelaha kale waxba kama duwanaateen ee sababkiinay magaca ku yeelatay dheh. Asxaabu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam ayaa ku jirta. Muxayaakum wejigiinu rasuulka Ilaahayow, lahu waxaa wejigaas u sugnaaday alxusnu wanaaggii baa u sugnaaday, wanaaggii albadiicu ee xeesha dheeraay oo wanaag lamid ihi uusan jirinin, ama wanaaggii albadiicu la bilaabayo wanaag makhluuqoo asaga ka horreeyay uusan jirinin, oo wanaag kasta macnaa qurux kasta, quruxda rasuulka makhluuq qurux uu leeyahay waxaa ugu weyn quruxda rasuulka sala Allahu alayhi wasalama dheh. Saasuu ka hadlaya wejigii rasuulka u tilmaamaya. Allahuma arinaa wajha nabiyika Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam. Muxayaakum wejigiinu rasuulka Ilaahayow, lahu waxaa u sugnaaday alxusnu wanaaggii albadiicu ee xeesha dheeraa, yafuuqu wuxuu wejigiinu ka sara maray ashamsa qoraxda xusnan min xusnin wanaagga xaggiisa, yaa muraadii kayga muraadka kan u muraadayow, waa rasuulka Ilaahay. Wa kululxusni wanaag dhammaantiisna minka adiga xaggaagu ka ahaaday, wanaag kastoo makhluuqu u haysto rasuulka Ilaahayow xaggaagu ka ahaaday oo ay kaaga dayanayaan, maca shataati xaal uu yahay kala tegid maceeda. Wanaagga Ilaahay adiga kuu kulmiyey dadku qolo xoogaabay ka haysataa, laakiin adiga waa lagu dhamaystiray yuu yidhi. Dulqaadka qolaa haysata, deeqsinimada qolaa haysata, cibaadada tabarteeda qolaa haysata, muxuu ahaa hadal wanaagga qolaa haysata, adiga laakiin waa laisugu kaa daray. Maca shataati fii gayrika wey, shataatku wuxuu keyrka ou quseeya, laakiin rasuulka sala Allahu alay wasalam Ilahay u kulmiyey dheh. Walaysa cala Allahi bimustankir an yajmaca alcaalama fii waaxidin. Ilaahay cid ku inkiri kartaahay ma jirto. Ilaahay khalqiga waxa uu kala siiyey inuu mid kamida u kulmiyo cid ku inkiri kartaahay ma jirto. Rabbi yaa baxshay. Wa minka adiga xaggaaga ayaa xusuulu kullilmakrumaati wanaagyaalo dhammaantood xasilitaankooduna uu ahaaday. Rasuulka ku-xiraanshihiisa ayaa lagu helaa buu yihi khayr oo dhan. Wa nafxaatin iyo cadiyooyin, jamcu nafxatin iyo alcadiya, wa nafxaatin iyo cadiyooyin iyo wa kulilbarakaati barakaat dhammaantood. Ataaka waxaa kuu yimid oo kusoo gaaray buu yidhi. Ataadu mar haddii ay faacil dhaafto oo ay mafcuul qaadato, jaa iyo ataa iyo maji iyo ka baxayaa, bimacnaa wasala ayaa laga macneeya. Ataaka waxaa kusoo gaaray dheh azaylaciyu dheh, Imaamu Zaylaci, yabqii xaal uu dalbayo hibaatin cadiyooyin uu raadinaya. Hibaatin jamcu hibatin hiya alcadiya, hibaatin cadiyooyin uu raadinayaa, cadiyooyinkaasoo yanaalo uu ku gaaro bihaa iyada sababkeeda shuhuudan markhaatiyaalo, shuhuuddaasoo min jawaadin rasuul deeqsiga xaggiisa ka ahaatay dheh. Ilaahu deeqsi naga dhig oo waddada rasuulkana qaadsii sala Allahu alayhi wasalam. Wa waslan, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci markuu saas yidhi, Sheekh Qaasim Albaraawina wuxuu yidhi waa ku cadfay wa waslan iyo xariirin iyo watisaalan iyo la xariirid. Wasliga iyo itisaalku waa kala duwan yihiin. Wasligu waa ficil mafcuul qaata, wasaltu fulanan fatasala, waan xariiriyey asow xariirsamay, kasartuhu waa jebiyey, fankasara asow jabay, saas oo kale weeye. Labadood was daba joogaan. Waa lagu xariiriyey asaad xariirsantay dheh, macnuu saas wey. Wa waslan xariirin iyo watisaalan la xariirid.
Iyo walku-uusa, weelal buuxa oo xikmad laga buuxiyey. Raashin intaad cuntay musqusha aad la gashay waxweyn maahane, nolosha unbaa lagu badbaadiyaa nafta adduunyada. Wuxuu ku leeyahay ka'sulmaxabati wa ka'su liimaan wa ka'su lxikma oo ka hadlayaa ku-uustan, weelal la buuxiyey iyo wa nuura nuur iyo wa thabaata, sugnaansho, iimaankaagu daa'im noqdo. Bijaahi Muusa, nabiyullaahi Muusa jaahiisa, iyo wa Ciisa, Nabi Ciise, iyo walkhaliili, nabiyullaahi Ibraahim jaahiisa. Wasid, waxaad kordhisaa, shumuusan, ambiyadii kaloo qoraxdahoo kala ahaa iyo nabiyaashoo dhan ay u dhigantahay. Wasid shumuusan taas. Waxaashaa wuxuu ka nasahan yahay buu yidhi addoonkaas kuu yimid an yaraa inuu arko dullan, dulli, iyo wa bu'san, xumaan, walxaal xusnu danni, wanaagga malaha wanaagiisuna, fiikum, adinka dhexdiina uu ahaaday, fi isdiyaadin, xaal uu ku sugan yahay sii kordhid uu sii kordhayo. Wuxuu leeyahay axad mala wanaagsan idiin haya oo adinka idinku xirani waaba ka nasahan yahay inuu xumaato arko dheh. Macnihiisu saas wey. Faman yarjuukum yaxdaa bicadfin wayujbaru kasruhu min gayri ducfin, ilaahi bilbashiiri ajiz bikashfin. Intaasuu Sheekh Qaasimulbaraawi ku dartay. Wuxuu yidhi: faman qofkii yarjuukum idin rajeeya, rasuulka Ilaahayow, yaxdaa wuxuu ku dheefsadaa bicadfin, naxariis, waa loo naxariistaa, dhimrin. Wayujbaru waxaa la kabaahu yidhi kasruhu, jabkiisa, min gayri ducfin, tabar liidasha la-aan, ducfi la-aan. Ilaahi ya Ilaahi, rabbigeeyow, ajis, igudbi buu yidhi, jidka siraadka oo kale igudbi, bilbashiiri, bisababilbashiiri, rasuulka bishaareynaya sababkiisa, bikashfi kuruubii, kurbooyinkayga faydideedana igu gudbi. Mudaafu ilayhi yaa ka go-an, ilaa idaafadii tanwiintu kulmi maayaan. Bikashfin, faydid kurbadayda aada faydid, bikashfi kuruubii dhe. Fayaa Zaylacina wuxuu yidhi: fayaa mawlaaya, rabbiga naasirkaygaahow, adrighu, addoonkaas soo haleel, biludfin, dhimrin kusoo haleel, iyo wacadfin, naxariis, dhimrintaas iyo naxariistaada manka, naxariistaasoo minka, adiga xaggaaga ka ahaada. Raxmaan alcibaadi, ya raxmaan alcibaadi, addoomaha Ilaah u naxariisto addunya aakhiro. Waati mukhamisan khayra wabushraa waridwaana waixsaana wagufraana denbihi walusuula wazidhu shukra ida alasxaabu walaxbaabu duran bijaahi Muxamadin zayni lbilaadi. Wuxuu yidhi: waati sii mukhamisan shaneeyaha. Waa Sheekh Qaasim Albaraawi. Markaana dee ammaantii waa soo dhameeyey, ducay mare. Markaasuu yihi: waati sii, bimacnaa acdi, mukhamisan, midka abyadan shanee shan shanta ka dhigay, khayran, khayr si. Waa la yaqaanaa Sheekh Qaasim Albaraawi wey, lakiin magaciisa ma uusan sheegin, gadaalow laakiin ka caddayn doonaa. Khayran khayr si, wa bushran bishaara si, wa ridwaanan raadi ahaansha si, wa ixsaanan ixsaan, camal hagaajin, wa gufraana dembihi, iyo dembigiisoo la dhaafo, wal usuula, asalyaashiisa kuwa ahna si, ilaa isagu ma jireen haddaysan iyagu jireen. Wazidhu uu kordhi, shukran, shukri uu kordhi. Al asxaabu, asxaabtiisii, iyo walaxbaabu, kuwii jeclaay asaguna, kadaa sidaas oo kale ahaadeen. Intaas uu naftiisa ku weydiistay iyagana si duran xaalay yihiin dhammaan, bijaahi Muxamedin, Nabi Muxamed jaahiisa, sala Allahu aleyh wasalam, zayni lbilaadi, magaalooyinka quruxdooda ah rasuulku. Awaakhirtiyaa la marayaa. Salaamu rabbii, rabbigay nabadgelyadiisu, caleyhi, rasuulka dushiisa ha ahaato. Maa tamanaa mutamanin, mid wax tamaninayahay intuu tamaninayo, calayhi, rasuulka dushiisa ha ahaato salaamu rabbi, rabbigay salaamtiisu. Maa ta'anaa, intuu tartiibsanayo, tamahala muta'anin, mid tartiibsanayaahi, intuu koranayo mid koranayaahi. Salaamu rabbi, rabbigay salaamtiisu, caleyhi, rasuulka dushiisa ha ahaato. Maa tacanaa, intuu dhibtoonayo, mutacanin, mid dhibtoonayaahi. Salaatu rabbi, rabbigay naxariistiisu, intii hore salaanay aheeday, caleyhi, rasuulka dushiisa ha ahaato. Maa taqanaa, intuu gabyayo, hazaarun, shimbirkaas hazaarka la yidhaha, habarticaay ay dhihi jireen Soomaalidu, habarticaay. Hazaarun, shimbirka hazaar la yidhaah, fawqa cuudin, laan korkeed, laantaasoo filbawaadi, baadiyaha ku taalla dheh. Hazaar saas ma idin dhigaa, ma idin kor dhigaa hazaar mise huzaar idin dhigaa? Godnii ma idin dhigaa mise kordhig? Waa godanta. Hazaar weeye shimbirku, huzaar maaha, sabqulqalam weeye, madbacaddaa sida u madbacaysay mooyaane. Hazaaraa la yidhaha shimbirka dheh, waa qamaarigii oo kale, qumaari la yidhi. Hazaarun fawqa cuudin fi lbawaadi, sidaas dhaha markaad ku inshaadaysaan.
Salaatu rabbi, rabbigay salaadiisu, maa taqanaa caleyhi, nabiga dushiisa ha ahaato, maa taqanaa intuu sawdaynayo hazaarun shimbirka hazaarka la yidhaahdo fawqa cuudin. Waa shimbir cajiib aho aada uu cod macaan yahaa la yidhaahdaa. Qolada shimbiraha codkooda dhegeysatahay waxay soo guuriyeen inuu aada u cod macaan yahay, codkiisa macaana la yidhaahdaa. Hazaarun, hazaarun, shimbirka hazaar la yidhahdo, fawqa cuudin xaal uu yahay laan korkeed, cuudkaasoo filbawaadi baadiyaha ku sugan dheh, meelaha baadiyaha. Salaatan naxariis dheh, bimithlihi aw ficlin aw wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib weeye. Salaatan taasi waa masder, masder kale lagu nasbiyey, masderkii horaa nasbinaya. Salaatu rabbi salaatan halkaasay la socotaa. Masderka waxaa la yidhaha ficilna waa lagu nasbiyaa, naasibkiisu ficiloo noqdaa, wuxuu noqdaa wasfi oo ama isim faacil ah ama isim mafcuuliya wax lamid ah ayuu noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa masder kale dheh, bimithlihi masder kale, ow ficlin ama ficil, ow wasfin ama sifo yaa nusiba lagu nasbiyaa yiri mafcuul mutlaqa. Intaas midkood Ibnu Malik. Wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib, wasfiga iyo ficilkana asaga asal u ah. Salaatan naxariis dheh marka, salaataasoo taxtawiihi rasuulka koobta, maca salaami xaalay ahaatee salaan micigeeda, mudaacafatan xaal ay tahay mid la laban laabay, salaadaasoo takhusuhu nabiga ku gaar ah, bidawaami aana kala go' lahayn. Mataa goorma, mataa waqtigii, maa Qaasimun Sheekh Qaasim Ulbaraawi jaa uu la imaanayo binidaami nadmiyaalo dheh, inta uu Sheekh Qaasim Ulbaraawi uu gabyayo hadda uu isi sheega mukhamiskii. Wa aalin aalkana ha ahaato, iyo huma asxaabin iyo asxaab dheh, waayahay, kuwaasoo kiraamin wanaagsan, iyo wa atbaacin rasuulka kuwa raacay, iyo wa ashyaacin kuwa u gargaaray, kuwaasoo jiyaadin wan wanaagsan dheh. Ashyaacdu oo ansaartii, jiyaadin oo wan wanaagsan dheh, jamcu jayid. Wa ashyaakii iyo sheekhyadaydii cilmiga, iyo waman qof lahu oo u sugnaaday cadbun macaan fiya aniga dhexdayda buu yidhi. Cid kasta oo aniga igu leh xaq iyo cid kasta oo oraahdaydu la macaan tahayna ducadaas ha qaateen dheh. Waa kow, fiya igu leh cadbun macaan iyo wa xaqun xaq dheh, waa isla socdaan labadoodu. Aalun aal iyo wasaxbun saxaaba, saxaabana kadaa sidaasay ahaadeen dheh. Aniga aalkaygii saxaabadaydiina ku dar, wa munshidudii qasiidadan qofka akrinayana ku dar oo munshidka oo ku inshaadaya, lahu xaalo u sugnaaday munshidkaas dheh. Ama waxaa tidhaahdaa wa munshidudii qasiidadan mid ku inshaadaya oo bilaabo, lahu waxaa u sugnaaday cizun sharafaa u sugan, wajadbun jadbana waa u sugnaatay buu yidhi dheh. Qasiidadaana soo jiidanaysa maxabadda rasuulkay kusoo jiidaysaa sala allahu alayh wasalam. Dawaaman, dawaaman daa'iman xaal uu yahay mid daa'ima. Dawaamka iyo daa'imku masdar iyo wasfi isku macnaha isdaba jooga wey. Maa qaala inta uu leeyahay sabun mid caashiqihi, salaatullaahi ilaahay naxariistiisu rasuulka dushiisa ha ahaato, maa naaxa intuu qayliyayo oo uu sawdaynayo almunaadii kan u yeerayaahi dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.